Qaado waana adigana yaa ma fahmaysaan, yaa waxba la isdhaafsanayaa. Ku soco.
Inankii kibirka badnaa haddaanu sidii wada socono, sidii wada sheekeysano, xoogaa isku soo dhawaanay, laakiin aan weli jacayl naga dhaxayn, ayaa aabahay soo ogaaday. Ay wuxuu yiri, inantaadii sheekadii shukaansi bay bilowday, adigana kuumay sheegin, waxay soo wadiyeen webiga yaa wey. Uu ii yeedhay habeenkii dambe, wuxuu igu yiri, aab, waxaan ku weydiiyey wiilkan la sheegaya waxan waa maxay? Wiilkee? Ee aab, waxba igamaad qarin jirin, inagii saaxiibka ahayn, wiilka iskuulka kula dhigtay la sheekaysato waa ayo? Maxaa idinka dhexeeya? Waxaan ku ii, haa, makaa Xasan. Xasan waxa weeyaan iskuulkan wada dhiganaayo, de xiriir buu iisoo bandhigtay, anigana de waan iska yara aqbalay. Markaa wakaa markaasuu igu yiri, aaba, miyaad jeceshahay ninka? De ma aabahay waan ku odhan karayaa haa waan jeclahay, waan aamusa. Wuxuu igu yiri, aabo, soo kaxee Xasan oo ii keen. Haye baan ku odhan. Maalintii dambaan Xasan keenay, wuxuu ku yiri, adeer, gabadha waan ogahay inaad la sheekaysato, iskuulka galaaskii u dambeeyay baad hadda dhiganaysaan, iskuulka maalinta aad saa u dhamaysaan waan isku kiindarayaa, saa ula soco.
Haye.
Waayahay buu yiri. Sidii baanu Xasan usii wada soconay, usii sheekeysanaynay. Aabo ima ilaaliyo, laakiin wuxuu ii dhiibaa fariin culus inaan is ilaaliyo ah. Deetana waxa dhacday haddaan halkii sidii u wada joognay oo iskuulkii sare dhamaynay, iskuulkii sare maantaan saa u dhamaynay, wuxuu yiri, ii keen faamilkaaga. Faamilkiisii buu soo kaxaystay. Anigii Xasan waa la isku kaaya daray, qol yar baa meelna loo ka goglay, aaba noo goglay, waa lay gelbiyey gurigii baan aniga Xasan wada tagnay.
Haye, Xasan wuxuu kaa doonay markaa Xasan wuxuu kaa doonay Xasan wuxuu kaa doonay, ma fahansantay markaa?
Xasanna kibir buu Aabahay wuu ii sharaxay nolosha guurku siday tahay, ninku gabadhiisa wuxuu ka rabo, noloshu inaanay ahayn sheeko shukaansi xabiib iyo xabiibti lays yiraahdo keliya taa. Aabahay waxyaabo casharo badan buu ii dhigay. Aabahay wuxuu ii qabtay wax badan oo maamooyinka Soomaaliyeed 95% aanay hablahooda barin ayuu aniga aabahay
Way ka xishoodaan, ceeb u haystaan inuu kaa qaadanaya xitaa kuu sheego.
Ha, ay ceeb u haystaan, ay ka xishoodaan.
Ha, habluhu hooyooyinka qaar baa ceeb u haysteen inantooda u sheegaan laga qaadanaya hadhow wax yar.
Badanaa Soomaalida
Ku soco. Inuu kaa qaadanaya xitaa waad ogtay markaa.
Waan ogahay inuu kool soo doonanayo.
Haye.
De 18 sanana waan jiraayo, waxa weeyaan dee mana yari. Cabdilqaadirow, aabahay wuxuu yidhi, wakaa noloshu taa, noloshaadana wado, jaamacadaadana ha ka hadhin. Isagiina uu sheegay, wuxuu yidhi, jaamacadeeda gabadha way dhiganaysaa. Faamilkii Xasanna faamil aada u wanaagsan bay ahaayeenoo way la qaateen aabahay inaan jaamacadeeda dhiganayo. Soomaalida markaa dhaqanka waxay taqaanaa gabadha haddii la guursado inay shaqada ka hadho, waxbarashada ka hadho.
Haye.
Aniga iyo Xasan waan isugu tagnay gurigii aan isugu tagnay. Koolku dhib ma lahayn, isaga kale isku fahanay, laakiin noloshii kale isku fahmi mayno. Hadduu igu yiraahdo, maanta bariis inoo kari, muxuu kuu lahaa bariis inoo kari? Misagaa ku amra, baastaan karinaya. Asaga haddaan ku idhaahdo guriga markaan joogo, markaa soo socoto halkaa dukaanka faanta iiga soo iibi, maxay kuu leedahay faanta iiga soo iibi? Kooko isagoo waduu ii keenaya. Aniga maxaad ii amraysaa? Ma amarkaagan ku shaqeeya? Sidii tiraahdaa faanta soo iibi, kookaan kuusaa, kookaha cab hadduu ku deeqayo, haddii kalena iska seexo.
Yaa.
Noloshii kale ayaanan isku fahmay. Qacdaasaanu iska saarnaayo, waanu islaynaa, haddana hadhow waanu heshiinaa. Sariirtaanu kala xidhanaa oo barkimooyin ku kala xidhanaa. Bartaa yarow iima soo dhaafi kartid, ama isagaa dhaha yaray bartaa iima soo dhaafi kartid, cididaadu ima taaban karto. Sariirtaanu kala xidhanaa, gidaar ku kala xidhanaa, qof kastaaba dhinacaasuu seexdaa. Dhowr cashaan kala aamusna, maanta dambaan heshiinaa.
Kiineba heshiiska bilaaba adoo runtii sheegaya.
Si yar baan u wada hadalnaa, si yar markaan u wada hadalnaa waan isku wada heshiinaa, ilaa wixii baan kala qaadanaynaa.
Haye guys, intii soo gasho dhan dambe like to ilowday, like saara please. Intii xagga dambe kasoo gasho dhan like to ilowday. Ku soco. Adaa heshiiska keena, waan gartay markiiba. Yaa keena? Soo sheega car labadooda heshiiska. Adaa keena, anu waan ku fahansanay, moogtahay. Ku soco.
Een, Sariirta intaan isku xanaaqsannahay qof kastaaba dhinaciisu hagaajisanaya. Markaas intaan iska eego dhinaciisa u daadiyo, haddii ciidiyo sariirta wax saarayin laga hufi lahaa, dhinaciisa u daadiyan, dhinacayga gegejista.
Haye.
Hooyadii iyo reerkoodu way noo yimaadaanoo, maxaa cunto ma idin karinaa, maxaad u baahan tihiin? Waxa weeyaan way nagu faraxsan yihiin labada faamilba. Waan isla eegnahay, 18 baa jira, 18 buu jira.
Haye.
Jaamacaddaanu aadnaa, jaamacaddaan isku raacnaa. Anigu markaa macalinimaan baranaya. Jaamacaddaan aadnaa, jaamacaddaan isku raacnaa. Jaamacadda markaan isku raacno, hadhowtana waa isa soo raacnaa, gurigaan isla nimaadnaa. Haddaan isku xanaaqsanahay afkaan isku taagaynaa, haddaan heshiisnahay gacmahaan isa soo qabsanaa, haddaan doono jidka qofaanu kusoo dilnaa labadayaduba. Guray nala eeg ama kuryar nala eeg haddaan islayno, annagiiba weli caruur baan nahay. Noloshaas haddaan ku jirno, qacda iyo qucda aanu ku jirnay, ayaan lootarigii koowaad xaraynay sanad markaan jaamacaddii dhiganayo.
Haye, maasha Allah.
Lootarigii koowaad markaan xareeyey, de waxba ma garanayo lootari iyo de ila hooyo lootari xareynaysa iyo gabadhan ka arkayo lootariisa loo calaamadihiisa iyo waxa lagu gartay, waxaasoo dhan ma jirtee. Waan iska xanuunsaday, aabaan jigay, aabay waan xanuunsanayaa, halkaasaa xanuunaysaa, waan matagayaa markaan wax cuno. Markaasuu aaba qudhiisu uu ilaabay dee uuriyo siday ahaydoo gabadhii saaxiibka ahaayeen ayuu wuxuu ku yiri, gabadhii reer baa iga xanuunsanaysa, halkaasaa xanuunaysa, Naciima, Naciimo yar baa iga xanuunsanaysa, halkaasaa xanuunsanaysa. Waxay ku tiri, war gabadhu waxa laga yaabaa inay uur leedahay, dhakhtarka geeya soo baadhay. Dhakhtarkii geeyo soo baadhay, lootari baad xaraysaa lagu yiri. Xasan markii loo sheegay uu kala badbatay farxad. Halkan fadhiiso, aayar fadhiiso, anaa kuu keenaya, maxaad u baahan tahay cuntada, waxaad u baahan tahay dalbo. Iminka anigu aabbaa noqonaya, ma og tahay, adiguna hooyaad noqonaysaa. Noloshii buuq iyo qayladii waan ka baxnay, noloshayadii jacaylkii dhabta ahaa lootarigaa xereyntiisu ka bilaabmay. Intii hore oo dhan waxaan ahay laba fowdoo guriga la isugu geeyay.
Haye.
Xasan iyo aniga waxaana dhex maray jacaylkii runta ahaa, koolkooliyo lugahayno iyo masaajeeyo sariirta markaan saa u saarto, aayar ilmuhu iyu qalloocsanina inuu lugaha aayar saa intuu igu soo qaado sariirta iisoo dhigo. Markaan kacayo jaamacadda, markaan tegayo, aayar isii kaxeeyo, aayar isoo kaxeeyo. Faamilkoodu aad bay wanaagsan, cuntada iyagu ay noo soo kariyaan oo noo keenaan oo guriga aanay waxba ay odhan kariya. Noloshu siday u da-aysay ayaa waxaan ku curtay inan yaro aada u qurux badan.
Waxba maad guriga ka qaban jiray, ku qaadi jiray, sariirta ku gey jiray?
Haa, isagaa qaadaya, isagaa suuliga ii geynaya, isagaa iisoo meydhaya.
Mararka qaar ilmaha carruurta moo sheekay caloosha inta saa u salaaxo, aabo qurxow, soo barbar aabo, aabo hooye waa dhibta, aabo hooye kasoo dhex bax, ma soo salaamaa mararka qaar xitaa?
Haa. Uu soo salaamaayo, haayo, uu la sheekaystaayo, wakti buu la qaataayo. Madaxuu saa ugu salaaxa, madaxuu salaaxa unkooga meeshaad u socotee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Ugu soo salaama kula halkaa markay marayso.
Haye, maasha Allah.
Halkaa markay marayso, saanu Xasan isugu ahayn bash, saana Xasan isku jeclayn, see nolosha noogu qurux badnayd, see nolosha noogu ifaysay, ayaa waxaa dhacday inan baan ku curanay. Inankii Guuleed buu bixiyey. Guuleed yara uu noo weynaaday, jaamacaddii baan dhiganaa. Guuleed yara markuu 2 sano noo jiray, 2 sano iyo badh, sanadkii saddexaad uu gelayo, ayaa jaamacaddii labadayda kasoo qalin jibinay isku mar.
Haye.
Sidii baan Xasan isku jecelnahay oo sikin hadduu iga maqnaado kubaddu jecel yahay, aada u jecel yahay, galabtii kubaddu soo ciyaara, koox buu ku jira. Waa waqtigii dowladdii militariga weeyaan waqtigu. Kubaddu aada u jecel yahay, kubaddu aada u jecel yahay oo kubadda markuu aado uu iga soo daaho waan tibaa, nafteydu way tabaysaa. Deetana waxa dhacday haddii aan sidii isku jeclayn, sidii isku ilaashanaynay, sidii isku koolkoolinaynay, uurkaa ilmaha maalintan qaaday 3da sano hadda jira ayaa noogu dambeysay dagaal iyo qob iyo qac noogu dambeysay.
Maasha Allah.
Cabdilqaadirow, sidii isku dhowranaynay, sidii isku koolkoolinaynay, aabbo aada u wanaagsan, shaqadii u horreysay markaa bilaabay, gurigaygu saa uu ifayo, noloshii isla jaan qaadnay, iminka u diyaarsannahay ilmihii labaad inaan dhalno.
Ayaa waxa dhacday, ayuu galab wuxuu aaday kubaddii, ayuu aaday ciyaarihii uu aaday u tegi jiray kubadda. Markuu aado, sida caadada uu noo yimaado, isagoo ilmaha yar wax yar u wadaa, isagoo aniga wax yar ii wadaa, sharaab yar oo qabow, saambuuse yar, bajiye yar, spandes yar, wax yar dee kadiisa habeenba nooc ii wadaa. Galabtii ilmaha yar waan kaxaysanaa. Maalmaha qaaro waxaan tagnaa tiyaatarka, waqtigaan soo wada qaadanaa, ama shaleemaan soo wada daawano, ama riwaayad soo wada daawano. Leyliya qaysaan isku nahay, isku faraxsannahay, noloshu saa noogu ifayso. Ayaa Xasan wuxuu aaday sidii caadada ahayd ciyaarihii. Ciyaarihii markuu aaday oo kubaddii uu soo ciyaaraya, laba kooxood baa isku dhacaysay, kooxdiisa iyo koox kale. Cabdilqaadirow, ayuunbaa waxa ii yimi qof orday ah. Ma ogtahay Xasan dhakhtarkuu yaalaa, Xasan dhakhtarkuu yaalaa. A jihadii baa iga luntay.
Haya.
Jihadii ayaa iga luntay. Xagaan u socdaa, xagaan aadaa, xagee, xaguu dhakhtarkee, dhakhtarkaasuu yaalaayo. Aabahay baa ii yimi oo uu i kaxeeyo. Dhakhtarkii baan tagnay. Xasan yaalay. Xasan wuxuu ku jiraa qolka emergency-ga. Xasan kooxdii kasoo horjeeday wiil abay iskhilaafeen. Nin aada u dhiiran buu ahaayo. Wiilkii markay iskhilaafeen oo isfeedheenna, wiilkani mindi buu wato, mindi baa Xasan lagu dhuftay, laga taagay. Hal mindi ayaa ku taala ee qolka emergency-ga ku jira. Qolka emergency-ga markuu ku jiray, aan meeshii joogno, aabo ileeyahay, "Aabo, istaji, hal mindi oo keliyaata weeyaano, uu soo baxaya insha Allah." Aan werwersanahay, kurbaysanahay, naxsanahay. Luguhu waa ibakti, labadan lugood iguma yaalaan.
Haya.
Cabdilqaadir oo oon halkii sidii u wareegayo, halkii sidii ugu wareegay, aabahay marka u gelayo, aabahay dee maadaama nin dee bankigana gudoomiye kaca uu ahaa, magacna lahaa, isaga loo ogolyahay qolkaa marka isagoo ay sii deynayaan, dhakhaatiirtu garanayaanoo la sii deynayo, isagoo marba u gelayo, qof weyna uu yahay dee, isagoo kasoo baxayo. Aaba markii dambe soo baxay, Royal saasuu ii qabtay. Aabo laabtuu ii geliyey, wuxuu igu yiri, "Aabo, isdeji, shaydaanka iska naar. Aabo, Xasan uu geeriyooday. Waxa weeyaan Xasan maanta adduunka intaasuu ku lahaa, nolosha inta inaad wadaagtaan baa qornayd, inaan kaayara Guuleed inuu ka hadhaa qornayd. Ninkii kureygii dilayna waa la xidhay. Aabo sabar, aabo sabar." Markuu leeyahay, ilmadayda waxaad moodaa ina biyo kulul indhahayga saa loo saaray, ilmo kulul baa saa iiga soo dareeraysa. Sabar iyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun iyo iska sabar, sabar iyo iimaan iyo rasaas saa layla dhacayo ayay iila mid tahay. Qalbigayga, maskaxdaydu way rumaysan laadahay Xasankii 3da sane jacaylka aan isdhansiinaynay iyo sanadkii dagaalka ahaa ayaa maanta sidaa yar igaga tegay oo iminkoo nolosha noo bilowday.
Ilaahay u naxariisto. Qofkii waayey qofku jecel waa dareemi kara, xoog u dareemaya. Inta kale sheekan bay ku tahay. Hal mar ducado mara ku soco.
Xasan haddii uu geeriyooday, aaba laabta igu hayay. Markaa cabaar buuba meyd ahaa uun meesha taagnaayo, laygu lahaa weli uu ladan yahay, uu fiican yahay, dadku igu lahaayeen, oo aabahay dadka iga hortaagnaayo uu lahaa, "Anigunbaa u sheegi karaya inantayde, idinku waxba ha u sheegina." Aaba markan uu ii sheegay, waa kan laabtiisa igu haya. Laabta markuu igeliyo, dhabarkaasa iga salaaxayo, "Aabo, aabo," dhowr jeer markuu iyo waxaan islahay, "Aabo talo muxuu kuu sheegay?" Aabo, Xasan waa geeriyooday, intaasuu adduunka ku lahaa, Guuleed yarun baa ka qodna, Ilaahay ha u naxariisto. Aabo, isku day inaad sabarto, anigaa kula jooga, anigaa garabkaaga ah, ina keen. Aabo waa isoo kaxeeyey. Xasan baan u tegey. Xasan hal mindi baa ku dhacday, halkaa laabtuu ka geliyey, laakiin mindida caaradeeda hore ayaa wadnaha taabatay. Mar haddii mindidu wadnaha taabatana, qofkaasi rajo ma laha 95%. Halkaa mindi buu u dhintay. Wiilkii raay mindida geliyey iskasoo horjeedeena waa la xidhay. Xasan halkii baa lagu soo aasay. Xasan markuu iga tegayo, madaxuu iga sii dhunkaday, ilmihiisa yar uu sii dhunkaday. Waxa marka qofka albaabka igu soo garaacaya laisoo sheegaya Xasan waa waqtigu isagu imaanayay. Waxaan rajeynayay Xasan oo ii wada wixii aan uga bartay Inuu noo keeno gift yaroo uu meelaha kasoo iibiyaan uga baranay inuu noo keeno ayaan sugayay. Asagaan moodayay albaabka marka qofkuu soo garaacayay balaayada ii wada. Xasan sidiibu ku geeriyooday. Mudday igu qaadatay inaan ilaabo, mudday igu qaadatay inaan ilaabo.
Ilaah u naxariiso yaa rabbi alcaalamiin. Haye.
Markii lagu soo tabcay ee wax lasoo baray, lasoo koriyey, waxbarashadii uu dhameeyey, hadda noloshu bilow u ahayd, ubax wadankiisa usoo kacay uu ahaa, ilmihii curaduna uu hadda galay nolosha qeybtii sii labaad uu hadda galay ayuu ka afqabtay Xasan. Mudda igu qaadatay inaan ilaabo, xusuustiisii layga jaro, gurigii aan ku wada noolayn, qolkii layga soo kaxeeyo mudda igu qaadatay, qolkii inaan kasoo dhex baxo inaan ogolaado mudda igu qaadatay, maryihiisii iyo halkuu seexan jiray iyo qolkii xusuusta noo lahaayee sariirta aan kala xidhan jirnay ee isku leyn jirnay, jacaylka markii dambena ka bilownay, inaan kasoo hagaago mudda igu qaadatay. Qolkii intaan ku jiray aabahay wehelii ahaa markasta iila fadhiyey, shaqadii kasoo fasax qaatay. Caruurteedii markaa way wada weynaatay, hal inan baa hadhay. Inantaas oo ayadu markaa 16 sano jirtay maahaane, inamadayadiina qurbahay u dhoofeen, hablahayagii kalena waa la guursaday, inantii kalena waa la guursaday. Halkaa gabadh baa markaa joogtay oo aaba wuxuu lahaa gabadhaasi markay 18 gaadho ayaan guursanaya. Aabo wuxuu ii noqday wehelkaygii koowaad, labaad, saddexaad. Qolkii anigoo ku jira ayaa waxaa dhacday burburkii dowladda. Burburkii dowladdu markay dhacday, dadku way qaxayeen, hoobiya laga baqayay, wadankii marxalad buu galay, qof kasta waa naxsanaa, qof kasta werwersanaa, qof kasta sidan wax u socdaan iyo xawaarahan wax ku go-ayaan iyo noloshan aroorba kalarka noqonaysa, dadku ayay ka werwersanaayeen. Laakiin anigu qolkan yar inaan ka baxo, qolkan inaan ka tago, waxaa dhacay oo dhan maan ogeyn. Qolkan yar iyo xasuustii Xasan baan ku dhex noolaa. Haddaan sidii u joognay, aaba khasab buu igaga saaray. Khasab bay noqotay magaaladii in laga baxo. Magaaladii baan ka baxnay, magaalo yaroo kalaan tagnay. Magaaladii yarada kale markaan tagnay in xoogaa joogno, markaa mudduu sii mootan yahay Xasan, maaha bil iyo bilo iyo asaydii iga dhacday, sanad iyo 2 sano iyo ayuu sii mootan yahay. Magaaladii baan ka baxnay. Magaaladii markaan ka baxnay, magaalo yaro kaloo jaarka, magaalada jaarkeeda aan tagnay. Magaalada markaan joogno dagaalku ka dhacay jaarkeeda aan tagnay oo halkaan iska joogno, gobolkaan joogno, xoogaa xusuustii markaan kasoo dhex baxay qolkii aan dareemayo leer caafimaad oo soo yaro kacay oo soo caafimaadayo, aan doonayo aabahay intaasoo dhan isoo hayay inaanan culays saarin oo aan doonayo inaan ilmahayga anigu u shaqaysto, noloshayda wax ka bedelo gurigii, laakiin aaba aan joogo ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadirow, noloshii iska yar bedeshayo, leer caafimaad baa xoogaa isoo martayoo wiil markaa nin weyn ah oo magaaladan aanu usoo guurnay reerkoodu deganaayeen, isaguna deganaa, oon jaar ahaynoo ilmahayga yar markasta madaxa u salaaxi jiray oo na soo mari jiray oo lugta nagu soo badiyey ayaanu inankii baanu xiriir yeelanay, inankii baan guur ku heshiinay, inankii baan aabow geeyey, wiilkii baan isguursanay.
Maasha Allah. Haye guys, like inta ilowday saar hal mar. Ma wiilkaas guursateenba?
Haa.
Xasan haddaad ilaabaysaa, Ilaaha u naxariisto marxuumka.
Haa, kasoo baxa haddaba murugadii.
Haye.
Deetana markaan wiilkii markaan isguursanay, wiilku markaa dukaan yar buu suuqa ku haystaa, aaba ii guuriyey, inantiiyadiina 18 gaadhay. Aaba gabadhii saaxiibadii ee bangiga markuu ka shaqeynay, isagu maamulaha ka ayna bangiga ka shaqeyn jirtay, weligeed ba daba socotee jeclayd buu guursaday. Gabadhii buu guursaday. Haa, gabadhii buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadha reerkoodii ayaa waxay yidhaahdeen gabadha process baan u xireynaynaa Kenya qaadayo. Aabe iyo inantireeda walaashay iyo aabe xaaskiisii Kenya u guureen, keligii baa meeshii la igaga tegay. Magaalada waxaa dacal ka degan walaashaydii aniga iga weyneedo iyana la qabo.
Cabdulqaadirow, gurigaygii aan ninkan i guursaday ii kareeyey, inankayga yarna aan ku dhexaystay, ayaan qayb waxaan ka dhigtay. Waatii la qaxay, iskuuladii burbureen, meel kasta burburtay, dagaalka wadanka oo dhan gaadhay. Iskuule markaa wadanka kama shaqaynayaan. Gurigaygii uu ii kareeyey qol ahaan ayaan waxaan ka dhigtay qayb iskuul ah oo aan ardayda ciyaalka yarar xaafadda lay keensado waxu baro. Samuurad yar baan ku dhajiyey, tamaashiir baan soo qaatay, kuraas yaryar baan soo dhigtay.
Faadma, su'aal fiican baa lagu su'aal fiican, su'aal aada u fiican buu wiilku soo weydiiyey Cabdicasiis Axmed. Wuxuu ku dhahay sidii aabbaha maad ilmaha yar iska korsato, ilaa aabbahaba hore kama guursanay, waa ay la degdegaysay orintiisa.
Aabahay shan caruuruu haystay, nolosha uu soo dhamaystay, laakiin anigu hal wiil baan haystaa. Guuleed waa madi khasab, wuxuu u baahan yahay walaal garabkiisa istaaga.
Marka caruurta maku marmarsi haye caruurta friya friya caruurta.
Taasina taasi waa qodob. Qodobka labaad, aabaha iyo hooyadu way kala ogaal fiican yihiin. Aabuhu markuu gabadh guursado caruurtii wuu ilaabayo, gabadhaas wuu ilaaba, laakiin hooyadu caruurteeda way u dagaalantahay. Dee ninkaa guriga ay keensatay waqtiguu guriga joogun baaba yar iyo intay caruurteeda is arkaya.
Hay hay.
Taasina waa qodob labaad.
Ku soco, haye.
Tamaashiir waa maxay? Tamaashiirtu waa wixii lagu qori jiray samuurada, qalimaanta lagu qoraa.
Tamaashiirtu waa tan samuuradda lagu qoro. Maxaa loo yaqaanaa tamaashiir? Maxaa u taqaanaa? Way ahayd tamaashiirtu waa tan samuuradda lagu qoro. Tamaashiirta Jabuuti maxaa loogu yaqaanaa? Reer Jabuuti wey Filsan Cilmi. Tamaashiir, ku soco.
Tamaashiirta intaan aruursanaan macalimiintii la dhici jirnay. Tamaashiir ma taqaanaan? Waxaa dhacday macalinkii sii jeeda unbaan dhakada kaga siin jirnay web, Ilaahay naga saamaxo.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo tamaashiir samuurad yar baa meesha kusoo dhejistay, tamaashiirtii baan soo qaatay, kuraas yarar baan dhigtay, waxaan qortay macalin jeesto. Haa, jeestana waa la dhahaa, waa runtii.
Haye.
Ardaydii yarara xaafadaa laga keensaday, ardaydaasaan wax u dhigaa dhowr saacadood, lacagna waan ka qaataa. Lootarigii koowaad baan xareeyey. Lootarigii koowaad markaan xareeyey, markaa islaanta waxay tiraahdaa hooyadii reerkii Xasan faamilkiisii faamil wanaagsan bay ahay, laakiin ninkan faamilkiisu waa faamil. Waxay tiraahdaa ilmaha yar horta maxaa isaga ku tiraahdaa, war ilmaha yarunba intaas daba wadaay, adiga goorma waqti kuu heshaa? Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo Mubaarig, magaciisa runta ahi waa magaca aabaha, laakiin Mubaarak baan u bixinaynaa. Mubaarak wuxuu yidhaahdaa, horta waxaan ku weydiiyey, ilmahan ubaad hoosta ku haysataa, ilmaha iska fogay, waa nin weyne, halkaa ilmaha iska dhig, intaa ilmahan ubaad hoosta ku sidataa, ilmuhu waa ilmo yarbaa. Markaasaan ku dhahdaa, ma ilmaha yara agoonka ah? Markaasuu iska aamusa, uu hadalkii de uu celcelinayaa inuu yidhaahdo doonaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo lootarigii koowaad baan u xereeyey, inan baan ugu curtay. Inankii markaan ugu curtay, islaanta intay saa u timaaday, isaga u tagto, dukaanka ugu tagto, waxay ku tiraahdaa, war waxaan ku weydiiyey, inankan yar ay hoosta ku wadato gumburi naaxay baad moodaa, gumburi naaxay intaasaa feedhahayo macashu la eegtaa, kaagina saasuu u baktiyaya, ilmahan unbaa waxsaa loogu gurayaa, ilmahaaga xo lama siiyo, ilmahaaga hoosu ogow. Markaasuu gurigu yimaada isagoo kacsan, markaasuu yidhahda, ilmahayga waxba ma siisid, ilmahaygu saana u baktiyey, ilmahan unbaa intaa wax ku guraysa, ilmaha wixii lagu soo yidhi, war caruurteeda anigaa dhalay, kana anaa dhalay, kana anaa dhalay, kani meeshuu kasoo go'ay buu kana kasoo go'ay, orod ilmaha yar Ilaahay baa candhuuftii soo barkeeya, iskaga tag.
Haye.
Ilmihii labaad baanu dhalay isagoo sidii u qaylinaya. Ilmihii labaad markaan dhalay, ilmihii saddexaad aan uur leeyahay ayuu wuxuu igu yiri, waan tegayaa Nairobi baan aadayaa, dukaanka yar hayso, iskuulkan iyo waxaan iska fasax, dukaanka biilka kala soo baxa, caruurtaada hayso, hooyo adag noqo. Waayahay, Nairobi baan aadaya, process waxbaan raadinaya. Waaya, markaa waan raadinaya buu leeyahay, laakiin walaaladiis baa maqan oo Maraykan ku maqan oo process baa u socda, waan ogahay anigu. Haye, waaya, processkii buu aaday, Nairobi buu aaday, dukaankii baan tegay, dukaankan maalintii oo dhan soo joogaa, caruurteeda ku dhex haystaa. Iskuulkii ayaan dhigan jirin iskamaa fasixin, habeenkii ayaan u bedeshay dukaanka. Markaan galabtii soo xidho casar liiqa een caruurteeda cashada ugu sadeen, cashaysiiyeen, seexiyo, ayaan iskuulkiina u dhigaa ardaydii. Labada shaqaba oo isku wada. Muddo markaan meesha joogay, islaanta way ii timaadaa, ogaatay inaan iskuulkiina dhigo. Isagu ilaa hasii dhigin buu igu, laakiin dee waxaan gurigayga ku dhex qabsanayo dee isaga kalama tashanayo.
Islaantii oo socotaa maalinta dambe ii waxay ugu tiri dukaankan annagaana laku wareejiyey. Uu nala soo hadlay Mubaarak, wuxuu yidhi dukaanka idinkaa idinku wareejiyey, marka waxaan doonaya dukaanka inaad iskaga baxdo, adiguna iskaga baxdo dukaanka iyo waxa yaala annagaa nalaku wareejiyey. Masaasa haa, waayaan isku soo noqon. Isagii baan la hadlay habeenkii, war hooya ii timo saasay igu tiriye, maxaa khaldan? Haa waa run, anigu waxaan moodaya iskuulka inaad iska daysid iskuulkii markaa iskuulkiina arday badan baa ii dhigatay iminka, iskuulkiina aad iska dayin baan ogahay, marka adiga iskuulka lacag kaaga soo baxdaaye iyaga ku wareeji, iskaga wareeji. Masaasa haa, hayo waaye. Dukaankii waan ku wareejiyey, furihii baa islaanta u geeyo, kaa waan ku iri iskuulkaygii baan la soo wareegay, u soo wareegay iskuulkaygii. Aniga iskuulkanaaba iga badan. Iskuulkii haddii aan dhigayo ayaa waxa dhacday islaamihii xaafadahee carruurta guyooyinkoodbaa iskuul yaroo dulsanaayo magaalada ku yaalay bay lacag bay ururiyeen. Iskuulkii baa la hagaajiyey, dayactir lagu sameeyey. Iskuulkan kaale baa lin carruurta. Dee waxaa noqday macalimadii yaroo active oo magaaladaba kala shiday oo arday badan soo saartay oo ardaydii loo keenay oo laysku soo sheego baa noqday. Iskuulkii baa laysoo habeeyey, iskuulkii baan ardaydii geystay, macalimiin laba hablood oo macalimiin iyo inaan macalina baan qortay, galaasyaabaan u kala sameeyey ardaydii, maamulaaban ka noqday iskuulkii.
Haye.
Caruurteydana galaas yaro waxaan sameeyey ciyaalka yaryar ee aan gaadhin weli galaas nimanka ee lagu xanaaneeyo xanaano ah, kuwa yaryarna xanaanadaasaan dhigtaa, kii inankii weynaana iskuulkuuba hagaag u dhigtaa. Aniga caruurtooda iskuulka mar baan isla galnaa, marna waan ka soo wada baxnaa.
Maasha Allah, gabadhan waa gabadh fariidi, run ahaantii gabadh fariida wey gabadhan, laakiin ku soco, waa aabihii oo si fiican kuusoo koriyey. Haye.
Haa, waa korriinka koowaad, nolosha kama soo hadho. Deetana waxa dhacday iskuulkii haddii aan dhiganayo oo iskuulkii lacag fiican iga soo gasho, biilkayga ay ku filan tahay. Marka isagu wuxuu noo soo diraa $50 ayuu noo soo diraa. $50 buu noo soo diraa, nooga soo diraa Kenya. 50kiisa doolar wax badan ba uma arka, laakiin dee maadaama uu mas'uul naga yahay 50ku noo soo dirana waan qaadanaa. Ayaa maalintii dambe aabahay iyo walaaladay way baxeen iyo xaaskiisii waa la qaaday, Maraykan bay tageen. Isagiina uu baxay, Maraykan buu tegey.
Haye.
Isla gobol, isla magaalo ayay labadoodiiba tageen. Isla magaaladii hadday tageen, aabahay markaa lacag buu iisoo diray, inamadayadii lacag bay iisoo diraan. Aaba lacag buu 300 buu iisoo diraa, inamada midbaa saddex iisoo dira, midbaa laba iisoo diray, gabadha walaashay. Aduu lacag $1000 isku celcelisa ayaa xaafadayda iiga timaada bishi.
Maasha Allah. Haye.
Iskuulkiina noloshayda iyo masaariifteeda ku filan. Deetana lacagtan 1000-ka doolara meel baan ku ritaayo, waxaan isiraahdaa dadkan wax kuu soo diraya waa bini aadan, waxbaa ku dhici kara, way isbedeli karaan, way dhiman karaan, way dhaawacmi karaan, way shaqo beeli karaan. Ha isku halayn inaad bil kasta wax ka sugto. Waxay ii soo diraan waan qaataa. Gabadhii walaashay xitaa magaalada dhinaca ka deganeed laqaad tagtay, anigunbaa wadankii ku haray. Anigana dee ninkayga igu yidhi waan ku qortay, isagaa la isugayaa inuu iyo caruurtaydan soo qaado iyo caruurtayda. Lacagta ii soo diraan meel baan ku ritaa. Noloshii way isbedeshay, gurigii baan iska hagaajiyo, runjiyo istambar iska mariyo, alaab cusub baan soo dhigto, caruurtaydii baan sariiro u dhigayo, dee nolol sareysaan galno. Islaanta way noo timaadaa, sodaqday saasay noo eegtaa, waxaad moodaa gabadh layla qabo ay ximinaysa, saasay noo eegtaa. Markaas isaga intuu tagto ku tiraa waryaa naagtii way isbedeshay, markaad Maraykan tagtay nolosheedu way isbedeshay, lacag baad saa ugu soo shubtaa, annaga waxba nama siisid. Habeenkaan ku dhalayay haddaan iska seexan lahaa, habeenkaan ku dhalayay haddaan dhiidhiibsan lahaa, habeenkaan ku dhalayay haddaan haan, habeenkaan ku foolanayay haddaan haan biyo ah foolan lahaa, tacab khasaarkaa maa noqdee, naag baa kuu talisa.
Haye.
Hadhow buu iila soo hadlaa, markaasuu igu yirahdaa ii waran. Markaa isagu wuxuu isiiye ma taqaannaa 150 markuu Maraykanka tegey, $150.
Haye.
Mar uu ila soo hadlay, ii waran, fiican tahay? Haa waan fiicanay, maasha Allah, alxamdu. 200, 200, 200 buu noo soo diray. Ii waran, ma fiican tahay? Waan fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah. Iskuulkii waa dhigtaa? Haa, iskuulkii waan dhigaa. Waxaan ku weydiiyey aabaha iyo reerkay waa kuwa halkan yimi, biil bay kuu bilaabeen. Aabaha iyo reerkaygu de waxbay siiyaan, soo inantoodii ma ihi? Haa, imisay ku siiyaan? Kolley waxbay siiyaan. Okay, haan waa laga sheegay noloshaadiina isbedesho, noloshiina isbedeshay oo noloshiina ay noqotay nolol sare.
Maxaa waxaan rabay inaan kuu sheego, anigu hadda meeshan ku cusubahay, shaqo fiicanna ma hayo, marka 200 ma awooday, 150 baan ku siinaya. 150 baan ahaa, hayo waaye. Doodba maan gelin de, maxaan dood u geliyay? Umaba baahni, baahiba iima haysa, waan ogahay in lasoo diray. 150-kii baan ka qaataa, 150-kii baan ka qaataa. Faamilkayga 1000 baa iiga yimaada, kunkayga meel baan ku dhigtaa. Iskuulkii maamulaan ka ahay. Iskuulkii haddii aan maamulihii ka ahaa ayaa laba qansaxoo quriyo isku siito, balaayo isku dirta, shaydaan ka dhex shaqeey lama waaye. Laba qansax baa magaalada isku laayay. Magaaladii waxay noqotay bahla galeen, magaaladii baa laga qaxay. Reerkayaga ila soo hadlay, aabo ka soo bax meesha, aabo Nairobi kaalay, aabo soo bax, aabo Nairobi kaalay. Waan baxay, Nairobi baan tegey. Nairobi markaan tegey oon soo tegay, wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa inankaaga yar ka imow guuleed, adigii sheegi jiray in.